Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka gaadhay qadiyad maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si aad ah loogu hadalhayay oo ku saabsanayd haweeney shaqaale u ahayd mid ka mid ah meheradaha ganacsiga ee caasimadda Hargeysa oo sifo sharciga baalmarsan shaqada looga eriyey. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo faragelisay khilaafka gabadhan iyo mas-uuliyiinta meheradda ay ka shaqaynaysay, arrintaasoo ay garnaqeedii wasaaraddu ka soo saartay go'aamo waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland oo meheradda ku waajibiyey inay bixiso xaqii shaqaalanimo ee gabadhani ku yeelanayso. War-saxaafadeed ay Salaasada 17-ka Disembar ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa lagu sheegay in ay haweeneydaasi ay dukaankan ku yeelatay lacag dhan $990 oo ah xuquuqdeedii shaqaalanimo ee muddada 2da sano ah ay nadiifiso ka ahayd dukaanka. Go'aankaas oo ay meheradu aqbashay, islamarkaana ay bixisay dhammaan lacagtaas ay gabadhu yeelatay. Muwaadinad lagu magacaabo Ubax Ciise oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay barteeda Facebooka ku faafisay warbixin ay kaga waramayso gabadhan oo ah hooyo. Warkaasoo hadalhayntiisa iyo sii faafintiisu ay muddo gaaban ku faaftay bogaga Soomaalida ee shabakada xidhiidhka bulshada ee Facebook. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa sheegtay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee ay kiis noocan oo kale ah qaado, islamarkaana shaqaale xuquuqdooda uga qaado loo shaqeeye. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay ilaa hadda go'aan ka gaadhay ilaa 120 kiis oo u dhexeeya shaqaale rayid ah iyo goobasha, laakiin dhammaan kiisaskaas iyo go'aamada ay ka soo saartay ay qarsoodi ahaayeen. Laakiin dhacdada hooyadani ay qasab noqotay in la faafiyo maadaama oo ay si aad ah u gaadhay rayul caamka. Si kastaba ha ahaatee, wasaaraddu waxa ay dadweynaha Somaliland ugu baaqday inay hubiyaan xaqiiqada warka iyo xogaha ay ku faafinayaan baraha bulshada. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.